Soo weeraray niman jamaahiira anigoo meeshaa iskaga cabay, waa lii afduubay, magaalada kooneeda ay geeyeen, video igu duubeen. Maarata anoo diidin gacmaha laiga xidhay, indhaha laiga xidhay. Waxaa la yidhi magaalada ka bax, haddii kale waa ku dilaynaa. Dhibaato iga soo gaartay magaalada Laascaanood. Marka hore waxaan ahay dadkii Laascaanood hore looga raafay baan ahaa. Dhowr iyo toban sano biloodaan Laascaanood baan joogay. Labadii biloodaan Laascaanood aan joogay, dhulkiina dacwadiisa aan ku jiro, waxaa i soo weeraray qolo ganacsato ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacey waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Cabdiraxmaan Xuseen Guudow. Halkan waxaan u imid dhibaato iga soo gaartay magaalada Laascaanood. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa dhibaatadaasi. Marka hore waxaan ahay dadkii Laascaanood horey loogu raafay baan ahaa, dhowr iyo toban sano deganaa. Dhibaatadii meesha ka dhacday waa la ogyahay. Magaaladaas waxaan ku lahaa laba dukaan. Anigoo jaanisna siinin ba iridina naga soo istaagay, ba gaarina naga saaray 2021-da bisha 10aad oo saddexdeeda ahayd. Dhacdadaas gaali iyo muslim waa la ogyahay. Marka markii dambe magaaladaas deen badan baa iga maqanayd, dhul baan ku lahaa. Markii waddankii haddee dagaal ka dhacay oo 8-kii bilood socday, haddee dadka laba qiibood ba saddex qiibood ba ahaa: dad dagaalka ku jiray iyo dad dagaal bixinayay iyo dad maaragtay ducada waday ba ahayd. Dadka ducada waday baan ku jiray. Aad baan uga humaa dulmiga dhibaatada meesha ka dhacay. Markii magaaladii dee magaalo Soomaaliyeed noqotay, marka hore Somaliland ay joogeen oo Soomaalidida joogeen, haddee markii magaalo Soomaaliyeed noqotay, waxaan isiri hadde Huseenow, marka hore magaaladii dhibaatada kugu soo gaadhay waa la ogyahay. Hadda haddii maadaama magaalo Soomaaliyeed noqotay, deena kaaga maqnayd, dhulnaada ku leedahay, hadde dhulkaadana iska soo iibso, magaaladii tag. Magaaladii waxaanan tagay 2024-ta bishii koowaad 16-keedaan tagay. Markii aanan tagay, dhulkii aan meesha aan ku lahaa baan idhi dhulkii aad. Dhulkii markii aan tagay, qofkii mar hore dhulka aan ka iibiyey oo aan ka iibsaday baa dhulkay damacay. Reer Laascaanood kala bar waa ogyihiin. Dhulkii dacwadiis waxaa socotay 2 bilood baa socotay. Labadaas bilood aan Laascaanood baan joogay. Labadii bilood aan Laascaanood aan joogay, dhulkiina dacwadiis aan ku jiro, waxa i soo weeraray qolo ganacsato ah oo ay leeyihiin magaaladan deg deg kaga bax, aara aara baa tahay, kama shaqaysanaysid, hore baa laydinka raafay, ka bax magaalada. Markaasaan ku idhi niyow, magaalada magaalo Soomaaliyeed wey, calanka meesha ka taagan waa calan Soomaaliyeed ummadda ku wada dhexeeya. Haddee midna haddii dhulka igu haysto, midna ilaahay magaalada ka bax, suurtagal ma ahan baan dhahay. Marka dambena ninkii haddee waa ii hanjabeen, waa aan dacweeyey, saldhiggaan geeyey. Kheyr Allaha siiyo dowladda. Haddee dowladda hadda Urdun ee weeye, weli maaragtay haddee maamulkii ma fadhiisanin, si dagaalka loogu jiray baa ahayd. Nimankii waa liiga celiyey. Waxaa la yidhi ninkan ma taaba kartan, waddankan waa waddan Soomaaliyeed, in cid kama higto. Nimankii marka dambe waa iga aamusan. Dhulkii dacwadiis markii dambe maaragtay 2 bilood kadib waa ii dhammaatay. Waxaana sidii haddee dhulkii haddii maadaama waddan Soomaaliyeed noqday, deena kaaga maqan tahay, iskaga shaqayso. Magaaladii baa dukaan ku furtay, alaab baan dirsaday. Magaaladii iiddii waan ka shaqaystay, bishii saddexaad waan ka shaqaystay, bishii afaraadna maaragtay waan ka shaqaystay. Bishii afaraad oo 23 marayso, nin baa booskay ganacsiga iga soo weeraray oo ganacsato ah, igu yidhi alaabta haray, ku guur magaalada. Marka dambe ani waa ka dhada adeegay. Ninkii waxaa damcay inay maaragtay alaabta iga daadiyo, waan ka diiday. Marka dambe feer baa igu dhuftay, meeshii dagaal baa ka dhacay. Ninkii marka dagaalkii geyst maaragtay dagaalkii maaragtay aan dagaalanay, dadkii magaaladii kusoo maaragtay kusoo yaceen, waa laiga celiyey. Waa la yidhi waa dabdaran tahay, ninka maskiinka maxaa ka rabtaa? Ninkii marka dambe waa la orod soo dacweey, saldhigga aan geeyey. Saldhigga marka aan geeyey waa loo yeeray, kaaliyaa la yidhi. Marka saldhigga la geeyey, maaragtay saldhiggan dacwadii aan geeyey oo ninkii loo yeeray, wixii galabta imaanaya.
Galabtii markii yimid waxaa keenay waxay magaalada joogay wax magarata ahaa, dumar iyo dhallinyaradii baa maaragtay waxaan u sheegay waxaan maaragtay sar yar haadaan ka lahayn oo been ah. Markii dambe hadda saldhigga gudihiis markii la tagay, ninkii waxaa la de maxaa ninka maaragtay maxaa weerartay? Weli ma weerarin. Alaa kulli haal meesha buug baa ka dhacay. Waxaan idhi ninkan goobtay ganacsiga iga soo weeraray, dhibaatadaasna waa ay gaarsiiyey dadkan. Hadde wuxuu yidhi hadde ninkan anigaas waa dacwadii baa naga dhexaysaa, hadda nimankan kale oo meesha ku socda maxay tahay? Meeshii buug baa noqotay. Waxaa laygu yidhi hadda ninkaani ma weerarin baa isku soo jaray ninkii. Taliyaha saldhigii waxaa igu yidhi, niyow ninkan haddee waa inkiraya, orod maaragtay haddee keenso markhaati. Bajaaj baan soo qaatay, suugaan imid, dadkii iyo suuggii maaragtay wada joognay oo markii dhibaatada dhacaysa, dhacdada dhacaysa meesha joogeen baan idhi, niyow ninkii waa is haysanaa, idinkiina markhaata ka tihiin, wixii idinka arkayseen oo maaragtay Ilaahay idinla ogyahay sheega. Nimanka waxay dhaheen ninkaas markhaati kuma noqon karno, maaragtay haddii doono maaragtay isxira, isdigaal idinka idin taalla. Meesha horta markhaati waan ka waayey. Marka dambe anaa Ilaahay ka haray, waa iska daayey. Habeene habeenada ka mid ah waxaa igu dhaartay inay maaragtay niman jamaahira igu diri doono oo la ii dili doono. Marka anigu yidhi waxaad dili kartaa ma jiraan. Haddana cabashadii warqad baan qoray, dawladda u geeyey. Ninkii weli waa i daba taagan yahay baan idhi. Hadda warqaddii markaan geeyey bishii 22-keedii waxaa i soo weeraray niman jamaahiir ah. Anigoo meeshaa iskaga cabay waa la ii afduubay, magaalada kooneeda ay geeyeen, video igu duubeen maaragtay anigoo diidan, gacmaha laiga xiray, indhaha laiga xiray. Waxaa la yidhi magaalada ka bax, haddii kale waa ku dilaynaa. Marka waahay baan idhi. Magaaladii nimanka waa ay soo celiyeen. Hal habeen kadib haddana maaragtay anigoo maaragtay gurigay jooga 5 saa habeennama yaatan niman jamaahiira gurigay ma iga soo dhaceen, maaragtay guriga igala baxay. Weli habeen hore baan ku dhahnay maxaa u joogta magaalada? Haddana waa i afduubeen, meel magaalada koone ay geeyeen, video ba igu duubeen. Nin baa loo diray, war ninkii waan haynaa, hadda lacagtii soo dir, nimankii hoyshi maad operation waa fulinaynaa. Ninkii lacagtii nimankii waa u soo diray, lacagtii lagala ballamay lacag ka yar baa ninkii soo diray. Lacagtii alaa kulli haal nimankii waxay dhaheen lacagtii ka ballanay soo dir. War lacagtii waa soo dirayaa, meeshii maaragtay hoyshi operation ma fulisan, meeshii ma tegin baan dhaheen. Marka meel baa maaragtay marka u alaamaysanayd, gaarigii waa socday. Meeshii markii la tagay hadda nimankii hadda waa soo maaragtay haddana waa soo waceen, meeshii waa joognaa, operationkii waa fulinaynaa, lacagtii soo dir. Iniga wuxuu yidhi lacagta gabar baa laga rabay, roobna waa da'aya, bari baa idin siinaya, operationkii fuliya. Horta nimankii lacagtii waa waayeen, ninkii lacagtii waa ka adkeeyey. Aniga indhaha ka xidhanahay, maaragtay gacmaha ka xidhanahay. Way soo dejiyeen, waxay dhaheen yaa kula hadalsiinaa hooyada unba islaanta ayaa kula hadalsiinaa, waa lagu dilaya. Markaasay dhaheen maaragtay cid aan la hadlay ma jirto. Marka dambe markii aan saas yidhiba waa iga tageen. Ninkii aan la hadleen, waxay dhaheen lacagtii soo dir, operation waa fulinaynaa. Lacagtii horta nimankii waa ku waayeen, waa soo dir waayey. Waa hanaageen, indhihii waa iga fureen nimankii. Mid baa indhaha iga furay, gacmaha iga furay, yidhi ful gaarig. Nin baan tii soo hanaagay maaragtay, yidhi maxaa u furtay indhihiis? Marka dambe indhaha iga xiray, wuxuu yidhi lacag noo dir, waa kasii daynanaa. Nimankii lacagta waa ku waayna, lacag noo dir. Mar indhihi waan hadda 8 habeen, 2 habeennimo la maraya, lacagna ma haayo. Marka waxay yidhi bari baa lacag diray, sii daay. Marka dambe markii saasaan idhi baa maaragtay gorobaadkiis igala daalay, surka laigaga dhuftay. Waa darso maaragtay hadda hoogayaal maaragtay koon baan galay, dhabarka laigagu dhuftay, anqowda laigagu dhuftay. Marka dambe aniga waa hadli waayey. Nimankii anigoo saas ah way soo qaadan, waxay dhigeen qabuuraha meesha magaalada laga soo galo baa toga ay dhigeen, waa iga tegeen. Marka dambe xanuun baa yahay, waa soo lugeeyey, tartiib tartiib baa usoo lugeeyey, magaalada aan soo galay. Dad baa maaragtay u sheegay nin waa dhibina aan ahay, waa maaragtay niman buraada ay galay, waa xanuunsan, dhaktari geey. Marka dambe nimankii waxay ii dhiibeen hadde maamulkii meesha joogay oo amniga ay la wareegay. Hadda sidii maaragtay dhacdadii ka dhacday kadib waxaa la geeyey taliyaha qeybta gurigiisii, 2 beriyaan joogay. Marka dambe taliyaha Siyaad gurigiis, taliyaha SC guud gurigiisa la geeyey, 15 maalmood baa joogay. Intaan waxaan lahaa in adeeryaalow dhaktari geey, waa dhibanahay, dhaktari geey. Id dhaktari geysan waan waayey. Markii dambe waxaan la riiray ulmadii la hariiray. Nimankii maaragtay nin ulma ay yimid, dhibaatada ayaan tusay, wuxuu waa masaajidkan ka hadlaya, dhibaatadeeda waxba lagaaga qabanaya. Hadda dhibaataday maaragtay id wax ka qabatay ilaa hadda maanan arkin. Nimankii warkoodii soo gaaray waxay ahayd nimankii waa la soo xiray, in hebel in hebel baa la yidhaahdaa, waa xiran yihiin, kiiskaada waa la haaya, hadda binaankaa soo bixin, gurigaan isku joog. Nimankii markii la xiray magaaladii dhanaa kacday, waa lagu raadinayaa, yaa meeleedaa lagu gudina, taliyaha maaragtay gurigiis isku joog.
Meeshii gurigeena maaragtay 13 maalmood baan joogay. Marka dambe taliyahaas aragnay, taliya hadda meesha inaan isku joogo ma noqonayso, ganacsigay waa xiran yahay, waan dhibanahay, saa wax yeela. Markaasuu yidhi, niyo magaalada waa qasan tahay, Huseenow, istaafna kuguma dari karno, amar adaaga iska dhaaf, joog. Marka dambe taliya waxaan ka codsaday inay maaragtay lafahay meeshan kala soo baxo oon Garow soo aado. Marka dambe talihii waa ii ogolaaday, waa iska soo dhagaagay. Hantiday meesha jirta, deen baa igaga magan, dhibanaan ahay. Markaan Garowana imid, TV ma soo istaagin. Cid culummadii maaragtay Garowa la hariiray, dhibaatadii u sheegtay, weli dhibaatadaasa jirta, in adeeryaalow hadda maaragtay dhibaatadii idinka maaragtay culummadii meesha la hariira, dawladda intaasa kiiska gacanta ku haysay, hadda nimanka shacabkii awood ba la u waayeen. Marka waxaan yidhi, in adeeryaalow, hadda culumadaas la hariira si hantida iyo dhibaatadii gaartay aan ka heli lahaa. Waa lala hariiray. Marka dambe waa inani oo howshaad wax kama qaban karno. Waxaa TV-gii keenay waxay tahay, aan horta wiil Soomaaliyeed baan ahay, nin ganacsate aan ahaa, haddana waxaan ahay saddex maaragtay bishii afaraad 23-keeda ilaa hadda waxa dhagaale aan haysto ma laha. Hantiday meesha jirta, deen baa igaga maqan, dhibanaan ahay. Waxaan codsanayaa heer SSC Khaatumo, kii derjida ugu sareeya, kii derjida maaragtay u dambeeyaba, inay dhibaatadii gaartay aanan ka helo dhibaataday, hantidayna aanan ka helo baan ka codsanayaa. Intii intaas howshaas socotay, xildhibaano oo maaragtay xildhibaanadii dowladda federaalka na matalayey baan maaragtay u sheegay. Xildhibaanadii SSC oo dowladda federaalka u matalaya waa wada hariireen. Habeenba TV maaragtay waxay soo geliyay hariiris, howshaas waxba laga qabanaya, saasa la samaynaya, saa u lahaan ayaga howsheeda meesha ka dhammaatay ma ogi. Marka waxaan hadda codsanayaa dhibaatadii gaartay nin maaragtay inay wax laiga qabto. Nin ganacsataan ahaa, haddana maanta waxaan ahay nin waba haysan meel isku joogo. Waxaan codsigay kasoo gabagabaynayaa inay hantidii meesha iga maqnayd aan helo oo dhibaatadan i gaartay aan helo. Intaasa maaragtay culmaaudiinka, bulshada, ganacsatadii, intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.